Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 136, baabu asalaami cala asibyaan, wuxuu u baab yahay salaamta carruurta la salaamayo inay mashruuc tahay ayuu u baab yahay. Xadiiska 867, can Anasin radia allaahu canhu annahu mara cala sibyaan. Anas ibnu Maalik wuxuu soo maray carruur buu soo maray. Fa sallama calayhim, waa salaamay. Wa qaala, waxau yidhi, Anas baa odhanaya, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yafcaluh, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yafcaluhu mid sameeye ayuu ahaan jiray, oo carruurta markuu soo maro waa salaami jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanaya carruurta in la salaamaa inay tahay mashruuc ayaa laga qaadanaya, oo sunnadii nebiga ay taho, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaami jiray ayaa laga qaadanaya. Anasna isagoo ku dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam buu carruur intuu soo maray salaamay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, yacni nooc tawaaduca ayaa laga qaadanaya, oo in carruurta yareer la salaamaa ee aan qaangaadhka ahayn in la salaamaa, dee waxa weeye tawaaduc baa ku jira. Cidda salaamaysaa way tawaaducaysaa, yacni waxa weeye yacni sifo wanaagsan oo akhlaaq wanaaga ah oo tawaaduca ayaa ku sugan, taasina waa ku sugan tahay. Carruurtii yaraydna marka waxa weye dadka waaweyn inay salaamaan way ku farxayaan. Marka waxa weye akhlaaq wanaaggiina waa ku jiraa, akhlaaq wanaaggiina waa ku jiraa. Ta kale waxa weeye waa nooc tarbiya oo lagu tarbiyaynaayo salaamta iyo in laysi salaamo. Oo haddii markaa dadkii waaweynaa ay salaamayaan carruurtii, iyaguna marka dambe waxay la qabsanayaan inay salaamaan, ay ku dhiiradaan. Marka nooc tarbiya ah baa ku jirta. Muttafaqun calayhi. Baabka 137, baabu salaami alrajuli calaa zawjatih. Wuxuu u baab yahay salaamta ninku salaamo ayuu u baab yahay, calaa zawjatihi, ooridiisa ama haweenaydiisa uu salaamo ayuu u baab yahay. Waalmar'ati, qof dumara inuu salaamo ayuu u baab yahay, oo min maxaarimihi, maxaarimtiisa ka mida, yacni dadka aan gayaanka u ahayn sharcan, ee waxa weeye markaa guurkoodu ka xaaraan yahay, si abadi ah uga xaaraan yahay, yacni salaamta uu salaamo ayuu u baab yahay. Wa calaa ajnabiyatin, gabadh markaa ajnabiyad ah oo bimacnaa gabadhaan maxram u ahayn inuu salaama inay bannaan tahayna waa u baab yahay. Iyo wa ajnabiyaatin, dumar jamacoo ajnabi ah aan maxaarim u ahayn ee gayaan u ah sharcan, laa yakhaafu alfitnata bihim. Haddaba kuwan dambe ajnabiyada iyo ajnabiyaadka qayd baa ku xidhan. Dumarka gayaanka u ah sharcan ee salaamta uu salaamayo goormuu salaamayaa? Laa yakhaafu alfitnata bihin, yacni waxa weeye waa inaanu ka baqayn inuu ku fitnoobo. Ee hadduu ka baqaayo inuu ku fitnoobo, inuu salaamo maaha oo la hadlo maaha, inuu salaamo oo la hadlo maaha. Dumarka ajnabiyaadka ahoo laa yakhaafu alfitnata, aanu fitno ka baqayn uu ku fitnoobo, bihinna, iyaga sababtooda inuu ku fitnoobo, inuu iyaga ku fitnoobo aanu ka baqayn. Ee hadduu ka baqaayo inuu ku fitnoobo yaanu isku salaamin. Wa salaamihinna bi hada sharti, wuxuu kaloo baab u yahay salaamta markaa la salaamayo dumarkaas ajnabiyaadka bi hada sharti, shardigaa lagu salaamayo. Yacni hore waa u sheegay laa yakhaafu alfitnata bihin, laakiin si cad buu doonayaa inuu u sheego oo mafhuum ahaan baa loo fahmayey, laakiin manduuq ahaan buu doonayaa inuu u caddeeyo, odhah ahaan ku caddeeyo, ya si waxa weeye markaa loo dareemo inaynay bannaanayn haddii fitno laga baqaayo in lagu fitnoobo dumarka in lala hadlo iyo in la salaamatoonna inay bannaanayn ayuu doonayaa inuu nasgareeyo oo si cad u sheego rabaa bi hada sharti. Marka shardiga lagu salaami karaa dumarka ajnabiyaadka waxa weeye waa in markaa fitno aan laga baqayn. Ee haddii fitno looga baqaayo in lagu fitnoobo lama salaamayo. Zawjadiisa inuu salaamaa waa mashruuc. Xadiiskii horena waa soo gudagelaysaa. Idaa dakhalta calaa ahlika fasallim yakun barakatan calayka wa calaa ahli beytik. Xadiiska aynu soo marray, yacni mawdica waa khuseeyaa, daliilna waa u yahay. Waalmar'ati min maxaarimi, qof dumaroo maxram u ah inuu salaamana iyaduna waxay soo gelaysaa cumuumkii adilada sheegayey in marka waxa weyaan yani markaa la salaamo. Fitnana markaa miday ka imanaysa ma aha. Marka saas aawadeed salaamtii la faafinayay ee la ciddii kulantaba ay isi salaamaysay ayay soo gudagelayaan dumarka maxaarimta ah. Yacni maxramna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa qofka dumara.
Ee marka waxa weeye ninka ayna isguursan karin sharcan, ee guurkooda aanu isu bannaanayn, ee si abadiya ay isaga xaaraansan yihiin. Qaydka abadi baa shardi ah, si abadiya ay isaga xaaraansan yihiin. Xurmada caynkaasina aynay ku iman sabab macsi aynay ku iman, ee ay ku timi marka waxa weye binasabin aw sihrin aw radaaca, saddexdaa mid ay ku timi. Ee sabab macsiya hadday ku timi markaa taxriimku ku yimi, sida markaa licaankii oo kale, gabadhii marka waxa ninka ay licaantameen, yani waxa weye si abadiya isaga xaaraan noqdeen, laakiin bisababi macsiya isaga xaaraan noqdeen, maxramna noqon mayso, maxram ma noqonayso. Marka bisababi macsiya ayna ku dhicin waxaa laga reebayaa noocaas weeye, taasaa laga reebaya. Dumarka marka ajnabiyaadka hadday mid yihiin iyo hadday jamac yihiinba ma la salaami karaa mise lama salaami karo? Bacdu ahlicilmi tafsiil bay maraan. Waxay yidhahdeen dumarka waxay u kala qaadaan in marka ay tahay gabadh dhallinyaro ay tahay iyo gabadh weyn oo islaan aynay tahay, bay culamada qaarkood u kala farqiyaan. Markaase waxay yidhahdaan hadday dhallinyaro tahay, gabadh ajnabiya oo dhallinyaro ah hadday tahay, waa karaahiyo haddaan fitno laga baqin. Yacni markaa weliba nin dhallinyari uu salaamo karaahiya weeyaan bay yidhaahdeen culamada qaarkood. Haddii fitno laga baqana waa xaaraan bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal culamada qaarkoodna xukunka waa cammimeen oo waxay yidhaahdeen ama dumarkaasi dhallinyaro ha noqdaan ama dumar waaweyn ha noqdaane, haddii fitno laga baqana waa xaaraan, haddii fitno aan laga baqinna waa bannaan tahay, oo waxay noqonaysaa markaa mid karaaha ka maran ayay noqonaysaa. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaabay markaa mareen oo ay markaa xukunkun ku xidheen xaalka fitno laga baqo ay ku xidheen. Daahirka tarjamada markaa Nawawina waxaa ka muuqata yacni inuu sidaasun markaa maraayo, waayo ajnabiyaadkii ma kala qaadin, ma qaar dhallinyaro abaa oo shaabbaat ah mise waa qaar markaa cajuusada ah, yacni taas yadaa tafsiilkaas waxba ma gelin. Marka daahirka cibaaradiisu waxay u eg tahay inuu shardigaasun hadduu jirana inay markaa waxa bannaan tahay, haddii markaa aanu jirinna inaynay bannaanayn, yadaan la kala farqinayn ma dhallinyaray yihiin dumarkaasi mise waxaweye qaar waaweyn oo islaama abay yihiin, iyadaan taa la kala saarayn. Xadiiska 868, can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu qaala kaanat fiina imra'atun. Sahl ibnu Sacdin waxauu yidhi waxaa nagu dhex sugnayd imra'atun qof dumara. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, kaanat lana cajuuzun, waxaa noo sugnayd islaan ayaa noo sugnayd. Cajuuz waxaa la yidhahdaa waa qofka dumar ee weyn ee islaanta ah weeye, ta'na lama geliyo sida fasiixa, cajuuzun baa la yidhahdaa, cajuuzun ayaa la yidhahdaa. Odayga isaga cajuuz lama yidhaahdo, isaga shaykh baa la yidhahdaa, shaykh ayaa la yidhahdaa. Marka cajuuz laakiin looma isticmaalo, yacni marka wa abuuna shaykhun kabiir, cajuuzun may odhan. Saas aawadeed cajuuz waxay ku gaartay yidhahdeen culamada qaarkood islaamahay ku gaartay, islaanta ayay ku gaartay. Laakiin luqo markaa aan kolley yacni fiicnayn bay waxay yidhaahdeen waa lagu itlaaqi karaa odayga laftiisa cajuuz, calaa haada cajuuzatun waa la odhan karaa, laakiin sida fiicani waa sida hore weeye, inaan markaa odayga la odhan cajuuz ee shaykhu la yidhaahdo, waana sida qur'aanka ugu timi. Cajuuzatunna aan la odhan, waayo dee qur'aanka waxay ugu timi cajuuz bay ugu timi, iyadoo marka waxa ta ayaan la socon ayay ugu timi. Marka sida fasiix waa saas. Ta'khudu min usuuli silqi fatatraxuhu fi lqidri. Ta'khudu waa soo qaadi jirtay min usuuli silqi, yacni waa nooc khudaar ah oo koostada baashan la yidhaahdo, caleemahan koostada la yidhahdo ama koostaatada, yacni xagga koonfurtana koostaata la yidhaahdaa, xaggeena koosto, labaduba kolley waa uun ajnabi, midna inay Ingiriisi tahan filaya, midna Talyaani tahay. Marka waa caleemaha marka khudaarta ah ee balballaaran, sida marka waxa weeyaan saladhkoo kale u eg yihiin, laakiin aad bay u cagaaran yihiin, koosta ama koostaata la yidhahdaa. Marka taasay waxa weeye soo qaadi jirtay, yacni iyadiyo markaa meeshay ka baxdayba asalkeedii la socdo. Fa tatraxuhu waxay ku tuuri jirtay filqidri, waxay ku ridi jirtay dheriga, digsigay ku ridi jirtay. Wa tukarkiru xabbaatin, waxay markaa midximin jirtay xabbaatin, xabuub ama badar, min shaciirin, heed ah. Heeddii bay soo qaadi jirtay, heeddii bay deedna burburisaa, dabeedna markaasay waxa weeye markaa Yacni ku dartaa. Fa idaa sallayna aljumucata, labada nooc bay isku daraysaa, yacni noocan markaa silqiga iyo marka waxa weeye shaciirka ayay markaa isku daraysaa. Fa idaa sallayna aljumucata, markaannu jumcada soo tukanno, wansarafnaa, aanu ka soo laabanno jumcadii, nusallimu calayha, waa salaami jiray, fatuqadimuhu ilayna, way noo soo hormarin jirtay, waa noo keeni jirtay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Qowluhu tukarkiru, tukarkiru waxaa looga jeedaa ay tatxanu, way midximin jirtay, way burburin jirtay oo midximin jirtay. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, mawdicu shaahid wuxuu u keenay islaantaa inay salaami jireen. Yacni riwaayadan baa sii caddaynaysa cajuus inay ahayd, islaantaa inay salaami jireen baa xadiiskani tilmaamaya. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam baynay dhici jirtay. Marka waxay leedahay xukum taqriiriyay leedahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu noolaa saxaabadu waxay sameeyeen haddii markaa aanu ku inkirin oo arrinka aanu u diidin, waxaa lagu xambaaraa inay bannaanto xukum taqriiriya ay leedahay, taqriirna xukman inay tahay. Ishkaal baa la soo arooriyaa ku saabsan armaan nebigu ogayn calayhi salaatu wasalaam. Culamadu waxay kaga jawaabayaan, nebigu ama ha ogaado ama yaanu ogaani, xuja weeye. Sababtuna waxay tahay dee Ilaahay baa wax walba og. Haddii marka arrinkaasi aanu bannaanaan lahayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyoon lahaa, waxyi baa loogu sheegi lahaa. Waa tii Jaabir ibni Cabdillaahi, Abu Saciidin Alkhudri ay yidhaahdeen: kunna naczilu waalqur'aanu yanzil. Casli baanu samayn jiray iyadoo qur'aanku soo degayo. Marka waxay u jeedaan casligu inuu bannaan yahay. Casliguna waa shay u dhacaya si khafi ah. Casligu waxa weeye waa ninku inuu haweenaydiisa u tago oo dabeedna markaa biyaha dibadda ku daadiyo. Taasaa waxaa laga tilmaamayaa casli. Marka wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu samayn jirray buu yidhi, ina Allaha laa yastaxi min alxaq. Marka qur'aankuna waa soo degi jiray. Wuxuu u jeedaa haddii arrinkaasi aanu bannaanayn, waxyi baa ku soo degi lahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo waxyoon lahaa sidaa inaan la samayn. Marba haddaynay dhicin in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday inaan saa la samayn, mar haddayna taasi dhicin oo waxyi nebiga loogu sheegin oo arrinkaana laga reebin, waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay. Waxaa laga qaadanayaa oo kale tani inay soo noqnoqon jirtay oo ficilkani markaa kolley uu dhici jiray oo islaantaasi ay ahayd islaan ixsaan badan inay ahayd ayaa markaa laga qaadanaya. Daahirna waxay ku tahay inay markaa ajnabi ka ahayd, waayo haddaanay ajnabi ka ahayn Sahal wuu sheegi lahaa, waa tilmaami lahaa inay maxram u ahayd, waa sheegi lahaa. Waxaanay ku tusinaysaa keligii inaynay siin jirine isagiiyo cid kaloo wehelisaba inay siin jirtay. Fa idaa sallayna aljumucata wansarafna nusallimu calayha fatuqadimuhu ilayna. Damaa'irtan wuxuu ka dhigay jamac buu ka dhigay, sallayna iyo wansarafna iyo nusallimu calayha fatuqadimuhu ilayna, dhammaan waxay tilmaamaysaa damaa'irtani waxaway jamacnimay tilmaamaysa, yani jamac ayay ku yimaadeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam silqiga iyo shaciirka inuu isku cunay xadiis baa ku soo arooray, xadiis ayaa ku soo arooray yacni saasoo kale tilmaamaya. Marka fawaa'idna waa loo sheegay kolley marka haddii yacni markaa silqiga ama koostada iyo shaciirka heedda laysku cuno, yacni fawaa'id marka inay leedahay yani marka ayaa la sheegay. Xadiiska 869, wa can Ummi Haani Faakhitata binti Abi Taalibin radia allaahu canha, waxay walaala ahaayeen Cali bn Abi Taalib bay walaala ahaayeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmaadeen rumay ahaayeen, waana tii Cali ka cabatay maalintii yowma alfatxi. Ninkii qabi jiray, nin ayaa qabi jiray gaaladii ka mida, islaamnimadeed waa dib dhacday. Ninkaas waxa weeye gaalka ahaa ee qabi jiray waa marka waxa weye waa baxsaday oo maalintii marka waxa Beder markuu baxay siduu uga indhaqarsaday meeshii dib uguma soo laabmin. Ninkeedii marka waxa weeye waa ka tegey, ma islaamin. Maalintii fatxi waxay samaysay yowma alfatxi nin markaa dumaashigeeda ayay magan gelisay, way islaamtay, nin dumaashigeeda ayay magan gelisay oo gaaladii ka mid a. Markaasaa Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi, maadaa wax magan gelin karaa? Waa dilaya anigu. Iyadoo ka cabanaysa walaalkeed ayay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi, yaa Rasuula Allaahi, hebel baan magan geliyey, haddaan Umuhaani ahay hebel baan magan geliyey. Ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilayaa. Magaciisa may sheegin, xoogaa dee markaa cadhada ay ka cadhaysantay daraaddeed. Ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilayaa.
Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad ajarna man ajarti yaa Umma Haani, ciddaad magangelisay waa magangelinnay Umma Haani. Saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaalat waxay tidhi, ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam yowma alfatxi. Waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi maalintii fatxu Makka. Waxaan u imi wa huwa yaghtasil, walxaal huwa isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam yakhtasilu u maydhanayo, wa Faatimatu Faatimana tasturuhu bithawb, ay ku asturayso mara, ay ku asturayso maray ku qarinaysaa. Fasallamtu waan salaamay. Wa dakarat alxadiisa, xadiiska ayay sheegtay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan baabay qisadu ku jirtay. Marka mawdicu shaahid waxaa loo keenay inay markaa Ummahaani nebiga calayhi salaatu wasalaam inay salaamtay ayaa loo keenay. Dee nebiguna salaamtii waa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka salaamtii inay dumarkii ajnabiyaadka ahaa haddii fitna aan laga baqin ay salaami karaan raggii ajnabiga ahaa, iyaguna salaami karaan ama ay salaamta ka qaadi karaan, ayaa xadiisku daliil u yaho laga qaadanaya. Taasaa laga qaadanaya. Xadiiska 870, wa can Asmaa binti Yaziida radia allaahu canha qaalat mara calayna nabiyu sala allahu aleyh wasalam fii niswatin fasallama calayna. Asmaa waxay tidhi, Asmaa binti Yaziid, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana soo maray fii niswatin, yacni jamac dumara anoo ku dhex sugan ayuuna soo maray. Yacni xaalan markaa fii niswatin ay fii jumlati niswatin, xaalaan ahay mid ku dhex sugan dumar jamaca dhexdood xaalaan ku sugnahay buuna soo maray. Fasallama calayna, waana salaamay. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, wuxu uhi waa xadiis xasan ah. Wa hada lafdu Abi Daawuud, kani waa lafdiga Abi Daawuud weeye, waa lafdiga Abu Daawuud weeyaan. Wa lafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigiisu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama mara fi lmasjidi yowman, in rasuulku sala allahu aleyh wasalam masjidka uu soo maray gudihiisa yowman maalin maalmaha ka mida, maalin buu soo maray. Wa cusbatun min annisaa'i qucuud, walxaal cusbatun koox min annisaa'i dumarka ka midina qucuudun ay fadhiyaan. Fa alwaa biyadihi bitasliim, fa alwaa waa ishaaro, waa tilmaamay, biyadihi gacantiisuu ku tilmaamay, bitasliimi salaam ku tilmaamay. Yacnii riwaayada hore ishaarada ma sheegin, riwaayada dambena wax salaama ma sheegine, yacni markaa inuu gacanta ku tilmaamay bes salaamtii ayuu tilmaamaya. Laakiin arrinka ku saabsan in lagu jamcinayo la odhanaayo waxaa lagu xambaaraya labaduba inay dhaceen, waxa weeye waa waxaa sameeyey bacdu ahlicilmi, waa sida Nawawi markaysa markaa ku xambaarayo, yaa ku xambaarayo. Ikhtilaaf riwaayadu iskhilaaftay oo ay wax ku cileeyeen bay culamada qaarkood ay mareen. Marka horena marka waxaan yani sanadka dee uu dacfi ku sugan yahay, ikhtilaafkanna marka uu ku yimi, ikhtilaafkanna uu markaa ku yimi. Riwaayo labada kulminaysana lama hayo sheegaysa waa salaamay gacantana waa ku tilmaamay. Ya marka inay riwaayadana waxay sheegaysaa fa alwaa biyadihi bitasliim, salaamta gacantiisu ku ishaaray uun, laakiin waa ku dhawaaqay salaamtii ma odhan. Laba raawi oo kala duwan baana isku khilaafay. Raawiga markaysaga labada yacni markaa siqada badani ee Bukhaari iyo Muslimba ku ixtijaajeenna waa riwaayada markaa sheegaysaa fasallama calayna, riwaayada Abi Daawuudka weeye. Ya kan kale markaysagaa nin isagana waxa weeyaan markaa wax ku jiraan xifdigiisa ayaa la gaar noqday. Labada riwaayabana waxaa la gaar noqday gebigoodaba yacni xadiiska oo la tafaruday Shahru bnu Xawshab. Culamada qaarkoodna waxa weeye waa nin la isku khilaafo ay daciifiyaan, qaarna waxa weeye markaa ay waxa weeye markaa soo dhoweeyaan oo taxsiiniyaan. Laakiin waxay yacni wixii uu la tafarudo oo weliba uu isagu isku khilaafay oo sida iyo sidaba looga soo wariyey, yacni waxa weeye inaanu saani u dabdin ayay markaa tilmaamaysaa. Sidaas aawadeed baa Sheekh Albaani oo xadiiska u daciifiyey oo yidhi xadiiskani ma asixin. Baabu taxriimi ibtidaa'ina alkaafira bialsalaami wa kayfiyati araddi calayhim wa istixbaabi alsalaami cala ahli majlisin fiihim muslimuuna wa kufaar. In lagu bilaabaa inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Alkaafira gaalka lagu bilaabo bisalaami, salaam in lagu bilaabo gaalka inay xaaraan tahay ayuu u baab yaho baabkani ka warramayaa. Wa kayfiyati raddi calayhim, iyo qaabka loogu celinayo gaalada salaamta hadday iyagu salaamta bilaabaan. Wa istixbaabi asalaami cala ahli majlisin fiihim muslimuuna wa kufaar, iyo salaamta in la jeclaysta in la salaamo oo la sunnaynaayo calaa ahli majlisin Qolo meel fadhida oo fadhi markaa u ehel ah, makaanu fadhi u ehel ah, in salaam lagu bilaabaa inay sunno taho la jeclaysanayo ayuu baab u yahay. Qoladaasoo fiihim muslimuuna wa kufaar, qoladaasoo gaalo iyo muslimiinba ku jiraan. Bimacnaa gaalo iyo muslim isku jira haddii loo yimaado salaamta in lagu bilaabaa inay sunno tahay oo gaala ku jirta aan salaamta looga daynayn ayaa uu ku saabsan yahay baabku. Marka wuxuu ku saabsan yahay saddex mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay waa in gaalada aan salaamta lagu bilaabin, noocay doonaanba gaaladaasi ha noqdaane. Taasi waa qodob. Waayo salaamtu waa min baabi takriim, salaamtu waa min baabi takriim, sharfis la sharfaayo noocaas weeye. Marka gaalkiina ma mudnataa. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay qaabka looga radinayo salaamta looga celinaayo hadday salaamta bilaabaan ayay ku saabsan tahay. Masalada saddexaadna waxay ku saabsan tahay gaalo iyo muslim isku jira haddii lagu soo baxo in la salaamaayo, laakiin waxaa la niyoonayaa in muslimiinta la salaamayaa la niyoonaya. Oo marka salaamta la salaamayo oo marka assalaamu calaykum lagu odhanaayo, niyada waxaa la niyoonayaa si gaara muslimiinta in loo salaamayo ayaa la niyoonayaa. In gaalada markaa salaamtuna ku dhacayso laguma darayo niyada, laakiin khusuuska muslimiinta ayaa loo niyoonayaa si aanu qofku ugu dhicin gaalo inuu salaamku bilaabay. Xadiiska 871, dabcadaha qaarkoodna waa 879. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tabda'uu, ha ku bilaabina, alyahuuda yahuudiya, wala nasaara nasaara toonna, yahuudiya kiristaan toonna ha ku bilaabina, bisalaami salaam ha ku bilaabina. Fa idaa laqiitum axadahum fii tariiqin, haddaa kula kulantaan midkood ee yuhuud ka mida ama nasaare ka mida, fii tariiqin wadda a kula kulantaan, faddaruuhu u dhibgeliya, ilaa adyaqihi, waddada halka ugu cidhiidhsan u dhibgeliyo, waddada ha u waasicinina. Looma jeedo in la dulmiyo oo markaysaa waddada lagu riixo, yacni gidaarka lagu riixo maaha oo gidaarka lagu dhajiyo, laakiin waxaa loo jeedaa waddada ha u waasicinina, meesha waasicee bannaan ha uga baydhina iyaga, takriima sharfaysaan, iyagu meesha cidhiidhiga ha maraan. Laakiin maaha in la dulminaayo oo gidaarka lagu dhejinayo ma aha, oo dulmi loo geysanayo muraadku ma aha. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa waddada ha u waasicinina ee idinku markaa halka waasicee wanaagsan yacni idinku mara. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay tahay yuhuudda iyo kiristaanka inaan salaam lagu bilaabin, waa nahyi. Nahyiga bacdi baa waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa litanziih, karaaha looga jeedaa, laakiin saxiix ma aha sida jamaahiirta culammadu ku tageen oo inay xaaraan tahay gaalada in salaamta lagu bilaabo ayaa markaa saxiix ah oo sax ah. Waayo qaacidadu waxay tahay annahyu yaqtadii ataxriim. Nahyi hadduu sharciga ku soo arooro xaaraantinimayn buu keensadaa wax ka leexiya haddaan la helin. Taxriimka wax ka leexinayana lama hayo. Marka asalkii nahyiga lagu yaqaanay oo taxriim ahaa ayaa lagu xambaaraya. Marka gaaladii in salaam lagu bilaabaa waa xaaraan. Bacdi yidhi waa jiraan, waa bannaantahay gaalada in salaamta lagu bilaabo, waayo adilada caamka baanu daliishanaynaa oo is tilmaamaysaa fa afshuhu baynakum, in salaamta la faafiyo markaa tilmaamaysa. Laakiin qowlka noocaasi waa ghalat, waa khata, waa zallah. Ciddii tidhi waxa weeye waa simbirixo ka dhacday weeye. Sababtu waxa weeyaan mas'ale daliil khaasa leh, daliilkii caamka ahaa in la daliishadaa ma suuragal ah. Haddii daliil caami markaysaga uu soo arooro, daliil khaasina masalada ku soo arooro, labaduna kala duwan yihiin oo iskhilaafsan yihiin, oo waxa caamku amrayo ama bannaynaayo khaasku uu reebaayo, yacni khaaska ayaa khasisaya caamkii. Oo cumuumkan caamnimo looma daliishan karee masaladan khaaska waa laga istisnoonaya, waa laga reebayaa. Marka caam iyo khaas yimaadaan aynay iskhilaafsan yihiin oo takhaaluf ku jiro, waa in laysku khasisaa, waa in laysku khasisaa si labada daliil loo kulmiyo. Labada daliilna waxay ku kulmayaan in la yidhahdo caamka iyo khaasku way iskhasisayaan bay ku kulmayaan. In la yidhahdo caamka daraaddii baan khaaska markaa nahyiga uga leexinayaa taxriimkana ma suuragal aha, ee waxay noqonaysaa waa laysku khasisayaa, waayo jamci baa waajiba. Jamcigaasina wuxuu ku imanayaa nahyigana in taxriimkiisii lagu xambaaro, amarka caamkee soo arooray in cumuumkiisa loo daayo, laakiin laysku khasiso, labada la kala reebo, la yidhaahdo salaamta faafiya oo ciddii aan gaalo ahayn ha ku faafiya, yacni markaasaa la yidhahdo. Markaa saas aawadeed labadu saasayna isu diidaneen. Marka daliilka khaaskaa in lagu camal falo oo mas'aladan markaa uu khaaska ku yahay isagaa nas ku ah, yacni isaga la qaato weeyaan. Marka khalad weeyaan qowlka odhanaya daliilka caamka aan daliishanaynaa Taas macnaheedu waxay tahay daliilkan muxkamka ee soo arooray ee nahyiga ah inay marka ka tegayaan, sabab bannaynaysa in looga tagaana meesha ma taalo. Waayahay, xadiisku wuxuu sheegay yahuud iyo nasaara, gaaladii kale ka warran, ila gaalada kale ma sheegine. Waxaa la odhanayaa cillada looga reebay yuhuud iyo nasaara in salaamta lagu bilaabaa waa maxay? Ma yahuudinimada, ma nasraaninimada, ma ahlu kitaabnimada, ma gaalnimada? Sababtu waa maxay? Ma yuhuudda iyo nasaaradunbaa gaalnimo loo necab yahay ee gaalada kale waa ka dhow yihiin? Maya, taasi ma jirto. Axkaamaha qaarkood marka la eego yuhuudda iyo nasaaradabaa yacni xukum dhow, oo wax aan gaalada kale yaga xaggooda inooga bannaanayn ayaa yuhuud iyo nasaarada inooga bannaan. Waayo dumarkii yahuudiyaadka ahaa iyo kuwii nasaarada ahaa hadday yihiin qaar dhowrsoon oo zinadii ka dhowrsoon, ninkii muslimkaa waxaa u bannaan inuu guursado. Xukunka caynkaasana kalama sinna, gaalada kale kalama sinna. Waa midda labaadee, yuhuudda iyo nasaarada dabaa'ixdooda wixii ay gowracaan ee shareecadoodu ay bannaynaysay haddii ay bireeyaan, innagana waa inoo xalaal. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Gaaladii kale taa waa kaga duwan yihiin. Marka haddaad eegto axkaamaha qaarkood yuhuudda iyo nasaaradaa dhow. Marka yuhuudinimada iyo nasaaranimada ama ahlu kitaabnimada daraaddeed looma odhan ha ugu bilaabina salaamta. Idan waxaad garanaysaa waxa loo diidayo in loogu bilaabaa salaamta inay tahay gaalnimada daraaddeed. Gaalnimada daraaddeed inay tahay waxa markaa loogu diidayo in salaamta loogu bilaabaa. Marka xukunka lafdigiisu khaasba ha ahaadee, cillada ama sababtu maadaama ay tahay sabab caam ah ay tahay, xukunku wuxuu noqonayaa caam buu noqonaya. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa gaalaha ku bilaabina salaamta. Waxaa loo diidaya waa maxay? Min baabi takriim inay tahay salaam ku bilowgu. Waa baabka sharfis weeye. Gaalkiina ma mudna in la sharfo oo muslimkii uu sharfo ma mudna. Maadaamay caynkaas iyada a tahay, muraadku wuxuu noqonayaa looga jeedaa gaaladu noocay doonaanba ha noqdaane salaamta ha ku bilaabina ayaa macnuhu noqonaya. Saasuu noqonaya. Saas aaweed baa Imaamu Nawawi wuxuu baabaystay baabu taxriimi ibtidaa'ina alkaafira bisalaam. Marka xukunku inuu gaal oo dhan uu yaallo ayuu markaa ku tilmaamaya. Yani cilladu hadday marka caam tahay xukunku caam buu noqdaa. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Yani cilladu hadday caam noqoto xukunku waa inuu caam noqdo, walow lafdigiisuba khaas ha noqdo. Waa qaacida macruufa. Haddii marka cillada bimacnaa sababta xukunka loo yidhi ee loo sheegay hadday khaas tahayna waa inuu xukunku khaas noqdaa walow lafdigiisu caamba ha noqdo. Lianna alxukma yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Waayo xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Oo haddii cilladu joogto xukunku waa joogaya. Cilladu waa sababtii xukunka markaa loo sharciyeeyey ama sida loo yidhi. Haddii cilladu maqan tahayna waa in markaa xukunkiina maqnaadaa oo xukunkiina baaqdaa, wahaakada. Masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay gaaladii haddii lagula kulmo dariiq in lagu kallifo oo loo dhibgeliyo waddada halka ugu cidhiidhsan, bimacnaa halka ugu waasacsan inaan looga baydhin, oo ayn markaa dadkii muslimiinta aynay samayn waddadii markaa waxa inay uga baydhaan ay iska taagaan si gaalku u maro, ama iyagu halka cidhidhiga isku kallifaan suu halka waasica isagu u maro. Ya taasaa la diidaya. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa meesha waasica waddada idinku mara, ha uga baydhina, iyagu halka cidhidhiga ha maraan. Laakiin muraadku maaha waa la dulminaya, gidaarka ayaa lagu dhejinaya, muraadku ma aha. Laakiin waxa weeye waa ha uga baydhina markaysa marka waxaanu ha u waasicinina waddada ayaa looga jeedaa, waddada ha u waasicinina ayaa looga jeedaa, oo meesha ballaadhan idinku mara, isagu halka cidhidhigaa dabeed ha maro. Xadiiska 872, dabcadaha qaarkoodna waa 880. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida sallama calaykum ahlu lkitaabi faquluu calaykum. Ida sallama calaykum hadday idin salaamaan ahlulkitaabi, ahlukitaabku ay idin salaamaan, faquuluu waxaad tidhahdaan wa calaykum, idinkana korkiinna ha ahaato. Yacani waxaadna tidhaahdeen idinkana korkiinna ha ahaato. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Waxaa dhici jirtay nimanka yuhuuddaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadaan ayay markaa salaami jireen. Markay salaamayaan badeed waxay odhan jireen assaamu calayk, laamkay ka tegi jireen. Assalaamu may odhan jireen, assaamu bay odhan jireen. Assaamna waa geerida. Marka way habaarayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynay doonayaan nebigu inuu u duceeyo oo ku yidhaahdo wacalaykum assalaam uu yidhaahdo, iyaguna ay habaaraan, isaguna uu u duceeyo, saasay rabaan. Marka waxay ku yidhahdaan assaamu calayk, hoos bay u yaro odhanayaan si aan markaa loogu baraarugin. Markaasaa Caaisha ku baraarugtay assaamu calayk inay leeyihiin.
Markaasay xanaaqdo, markaasay waxay tihi: wacalaykum assaamu waaldaamu wallacna, korkiinna geeri iyo lacnadiba korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Caaisha ku yidhi radia allahu canha: yaa Caa'ishatu, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha walaa tafaxusha. Caayishaay, Ilaahay ma jecla fuxshiga, afxumada, yacni markaa caadada ah ee bimacnaa dhalanka ah ee qofku ka caado yeeshay ma jecla. Fuxshiga uu isku kallifaaye aan caado u ahaan jirinna ee isku kallifaaye marmarna ma jecla. Markaasay tii: yaa Rasuula Allahi, miyaanad maqal? Waxay yidhahdeen assaamu calayka bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaanad maqal waxaan ku idhi? Wa calaykum baan ku idhi. Markaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam Caaisho ku yidhi: ducadeenna innaga waa loo aqbalayaa oo waa ku dhacaysaa, laakiin ducada ayna bimacnaa habaarka ina habaaraan inagu dhici mayso. Wa calaykum markuu nebigu yidhaahdana calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa waxay iyagu ku duceeyeen ayaa markaa korkiinna idinkana ha ahaato weeye. Hadday assalaamu yidhaahdaanna, wa calaykum, idinkana korkiinna ha ahaato markaa waxaa yani noogu ducayseen oo salaamta ah. Hadday markaa assaamu yidhaahdeenna, waxa weeye idinkana geeriyi korkiinna ha ahaato. Bimacnaa waxay noqonaysaa afkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam assaam ma soo marin hadda marata, laakiin wixii iyagu ay yidhaahdeen ayaa marka waxa lagu celiyey, wixii iyagu ay yidhaahdeen ayaa markaa lagu celiyo, markaysa waxa lagu yidhi, iyadoo weliba afka aan lagu ballaadhin oo ay markaysaga muqadar iska tahay, muqadar ay markaa iska tahay. Markaasuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: waa loo ajiibaya, waa loo aqbalaya habaarkii aynu ku habaarno, laakiin habaarkay inagu habaaraan ama ducaday marka inagu habaaraan, yacni marka inaga laynoo aqbali maayo, inaguma dhacayso. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xukunkaasi ma wuxuu ku gaar yahay wa calaykum in la odhanayo gaalada loogu jawaabayo marka iyagu markaa salaamtii qalloociyaan oo marka waxa weeye ama ay assaamu ama assilaamu ama tacaabiir noocaasa ay cabbiraan, ya yani waxa weye salaamtii si quman aynay u sheegin ee waxa weeye markaa si habaara ay ka dhigaan oo ay yidhahdaan assilaamu calaykum, yacni dhagxani korkiinna ha ahaato, ama assaamu calaykum, geeriyo korkiinna ha ahaato. Sidaasoo kale markay yidhahdaan sidaa u qalloociyaan salaamtii, maxaaladaasunbaa saa la odhanayaa, ama laga shakiyo inay sidaa yidhaahdeen, mise xaal walba saasaa la odhanaya? Hadday si waadixoo bayina salaamtii u salaamaan oo ula yimaadaan, assalaamu calaykum ay yidhaahdaan, oo tacbiirka markaysaa ishkaal inaba inay ku jirin, inay xarakada beddeleen ama xuruufta qaar ka tageen ama wax la mida ayna ku sugnayn, xukunku ma ka duwanaanayo mise kama duwanaanayo? Sida saxiixa jamaahiirta culammadu ku tageen waxay tahay kama duwanaanayo, ee marleyba waxaa la odhanaya wa calaykum baa lagu odhanaya. Waa jirtaa bacdu ahlicilmi oo masalada kale tafriiqiyey oo xadiiskaa kale iyagoo milicsanaya yidhi marka waxa weye ama laga shakiyo salaantii inay qalloociyeen ama la ogaado inay qalloociyeen oo si kale oo qaldan u yidhaahdeen, oo sida assaamu ama assilaamu ay yidhaahdeen, amaba laga shakiyo laysku qabto labada say u yidhaahdeen, xaalkaasaa wa calaykum la odhanaya. Laakiin si waadixoo bayina hadday u salaamaan, wa calaykum assalaam baa la odhanaya. Bacdi yidhi waa jiraan, laakiin sida saxiixa ee qawiga waxay tahay jamaahiiru ahlicilmina ku tageen masalada farqina inay kala lahayn, ee gaal salaamtii waxaa lagaga jawaabayaan wa calaykum keliya ayaa lagaga jawaabaya. Waxaan laga qaadanaya xadiiskan qawliga ah. Xadiiskaa kale haddii markaysaga nowcan maa laga fahmi lahaa xaaladdaasoo kale armuu ku saabsan yahay, ciddii xaaladdaasoo kale iyo xaaladda la midka ah ama looga shakiyo armuu ku gaar yahay haddii lays odhan lahaa, xadiiskan baa caam ah, waa xadiis qawliyo caam ah. Muxuu sheegayaa? Idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi, lama kala saarinoo lama kala soocin siday u salaamayaan, inay ishkaal lahayd, inay qalloocnayd, inay toosnayd, intaa midnaba lama kala qaadin, intaa midnaba lama kala qaadin. Haddayba idin salaamaan ahlu kitaabku wa cala alidlaaq faquuluu wacalaykum. Marka waa daliil waadixa fi alaxwaali kulliha in salaamtooda sidan lagaga jawaabayo oo aan marnaba la odhanayo wacalaykum assalaam la odhanayo. Waa daliil waadix oo cad weeyi. Xadiiskaa kalena takhsiis faa'iidayn maayo, wuxuu noqonayaa un tansiisun calaa bacdi afraadi alcaam, afraaddii caamka wax ka mid oo markaysaa la nasgareeyo xukunkii caamka xukum waafaqsan lagu sheegay. Marka lehe caamkiiyo khaaska iskhasisayana waa marka mukhaalafa ka dhaxaysee labada ay kala duwan yihiin, waxa uu caamku sugayo khaasku diidaayo, ama wuxuu markaa caamku diidaayo khaasku sugayo, munaafaa markay ka dhaxaysa iskhilaafsan yihiin, ayaa min baabi aljamci bayna aladilla caamkiiyo khaaska laysku khasisaa. Laakiin xukun iswaafaqsan hadday yihiin, yani waxa weeye xaalka noocaasa layskuma khasiso. Waxa la yaha waa tansiisun cala bacdi afraadi alcaami wahuwa laa yukhasisu, waa afraaddii caamka wax ka mida oo xukunkii caamka xukum waafaqsan lagu sheegaayo oo markaa takhsiis ma faa'iidaynayo. Waayo jamcigani waa min baabi aljamci bayna aladilla, Takhsiiska laysku khasisayo caamkiiyo khaasku waa min baabi aljamci bayna aladilla, takhaalufka ka dhexeeya daraaddeed baa adiladii lagu kulminayaa. Dee haddayna iska hor imaadba ka dhaxayn, ya yacni waxa weeye jamci markaa uma baahno, labadii daliil inaan mid laga tegin meesha iman mayso, waxay noqonaysaa waa isku xukum ayay markaa noqonaysaa. Calaa kulli xaal waxaa markaa sidaas aawood ay tahay fi laxwaali kulliha waxaa laga jawaabaya wacalaykum, ee marnaba la odhan maayo gaaladii marka loo jawaabayo salaamtii wacalaykum assalaam la odhan maayo. Waaya xadiisku haddaba wuxuu sheegayaa ida sallama calaykum ahlu lkitaab, ka warrama gaaladii kale haddayna salaamaan, iyaduna waa nafsu almas'ala aynu ka soo hadallay weeyaan. Yacni xukunku wuxuu noqonayaa gaalo oo dhan inuu xukunkoodu saa yahay, sida ahlukitaab laga yidhi iyo gaalada kalena laga odhanaya. Waayo laa farqa bayna alkufaar, baabka salaamka marka laga hadlayo gaalada markaa dhexdooda wax farqiga kuma dhexeeyo. Gaalada marka hadda salaamtu inaga dhexaysa ee marka ay dhici karto inaynu salaannaa waxay tahay waa gaaladan xarbiyiinta ahayn ee waxa weeye markaa ama ahlu dimmaha ah ama mucaahadiinta ah ama waxa weeye markaa yacni nooc xurmaa ku yeeshay oo yacni markaa macsuum noqday oo in wax la yeelaa aynay bannaanayn, sida gaalkii ammaanka la siiyey ama gaalkii ahlu dimmaha ee muslimiinta ku hoos noolaa ee jisyada bixinayey ama gaaladii ballanka lala ahaa ama ergada gaaladu soo dirato, yacni intaa midnaba lama dili karo. Yacni waxa weye maadaamay saas tahay kuwaasaa laga tilmaamayaa dee salaamtaasi inaga dhaxaysaa. Laakiin gaalkii xarbiga ahaa yacni waxa weeye isaga markaa waxa weeye lama odhanaayo, yacni markaa sidan looguma jawaabayo oo salaamba inagama dhexayso. Hadday dhacdo gaaladii in loo qoro warqad loo qoro oo bimacnaa loogu yeedhaayo hanuunka iyo loogu yeedhaayo, waraaqaha waxaa la yaqaanaa dee khitaabada markiisa markaa in yani waxa weye salaamo laga hormariyo. Maxaa la samaynaya? Waxaa la odhanayaa yani salaamun calaa man ittabaca alhuda, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray oo markuu warqadaha u qoraayo gaalada oo islaamkiiyo diinka ugu yeedhaayo waxa uu odhan jiray salaamun calaa man ittabaca alhuda, nabadgeliyo korkooda ha ahaato ciddii hanuunka raacda. Marka waa lafdi caam ah, siiqadana salaam u eeg. Haddii hanuunka ay raacaan bay salaamtaasi ku dhacaysaa, haddayna hanuunka raacin salaamtaasi iyaga ma khusayso, iyaga ma khusayso. Marka tan noocaasina waxa weye lafdi tawriya weeye, yacni salaamtiina waxa weye waa u eg tahay, marka waxa weeye nooc salaama waa tahay, laakiin ciddii hanuunka raacday ku khaas tahay. Marka khitaabada loo dirayana ee lagula khitaabayo gaaladii walow xarbiyiinba ha noqdaane, marka islaamnimada loogu yeedhaayo waxaa la odhanayaa salaamun calaa man ittabaca alhudaa ayaa loo qorayaa oo loo diraya. Xadiiska 873, dabcadaha qaarkoodna waa 881. Wa can Usaamata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam mara cala majlisin fiihi akhlaatu min almuslimiina walmushrikiin. Usaama waxa uu sheegay, Usaamata bnu Zayd, ana anabiya sala allahu aleyh wasalam in nabigu mara calaa majlisin wuxuu soo maray makaanu fadhi buu soo maray, meel la fadhiyuu soo maray, meeshaa la fadhiyo fiihi akhlaatun ay ku sugan yihiin dad isku dhex jiraa, dadkaa isku dhex jiroo min almuslimiina muslimiin ah, waalmushrikiina iyo gaalo ah, yacni ilahay cid kale la caabuda, cabadat ilawthaan ayaa lagu sii caddeeyey, sanamada caabuda, iyo walyahuudi yahuud ah. Fasallama calayhim annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa salaamay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray majlis ay ku sugan yihiin gaalo iyo muslimiinba ay wada joogaan, gaaladaasoo mushrikiin iyo yahuudba leh iyo dad muslimiin ayaa wada fadhiya. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu salaamay. Gooruhu caynkan uu kala sameeyey waxaa ka mid ahayd markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo booqanayay Sacd ibnu Cubaada. Sacd ibnu Cubaada saxaabigii la odhan jiray ee Sayid alkhasraj baa xanuunsaday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay inuu soo booqdo. Dameer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam rakuub ka dhigtay, dabeedna marka waxa weeye yacni markaa xaggii Sacad buu u soo kacay. Intaanu gurigii Sacad gaadhin ayuu wuxuu markaa la kulmay jamac dadoo meel fadhiya oo muslimiinna ku jiraan, yuhuudina ku jirto, mushrikiinna ku jirto. Mushrikiinta markaa ku jirtay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul. Waa wakhtigii hore weeyaanu intii aanu islaamnimada muujisan weeye, waa intayna Beder dhicin, waa fii awali hijra, yacnii zamankii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu soo hijrooday awaa'ishii weeye. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul intaynay Beder dhicin gaalnimadiisa iyo shirkigiisa way iska caddaysan jiray, mushrik buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dameerkii ayuu markaa waxawan yani soo eriyey.
Isagoo kadlaynaya dameerku. Dabeedna markaa wuxuu joojiyey meel iyagii ku dhow ayuu joojiyey, dabeedna waa salaamay. Waxaa isku jira gaalo yuhuud ah iyo gaalo mushrikiin ah iyo muslimiin baa wada fadhiya meesha. Markaasaa dabeedna in boodha kacday kadlihii uu dameerku kadlaynayey, dabeedna joojintii uu joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul intuu go'isii ururiyo sanka saaray wuxuuhi: war ninkow, ciddii kuu timaadda waxaad u sheegaysa u sheeg, laakiin meelahaanu fadhino ha noogu imanin, hana nagu dhibin. Markaasaa saxaabadii qaarkoodoo la fadhiyey baa waxay: yaa rasuulallahi, waa doonaynaa, noo kaalay. Markaasaa hadalkii marka waxaa ka duulay, yacni labadii qole wada fadhiyey inay islaayaan bay ku sigteen. Deedna nebigu waa kala maslaxay, waa kala maslaxay, dabeedna waa kala dejiyey. Markii waxa weeye hadalkoodii iyo marka wixii go'een ayuu deedna nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Qisadu waa qisa macruufa. Marka almuhim waxaa laga qaadanayaa gaalo iyo muslimiin hadday isku dhex jiraan in la salaamayo, laakiin qaydku waa maxay? Salaamta waxaa loola niyoonayaa muslimiinta loola niyoonaya, muslimiinta ayaa loola niyoonaya. Masaa'il la mid waa jirtaa oo masalan waxa weeye niyadu inay ashyaada kala saarto, yacni ficil isku mida ayaa markaysaga marna niyadii ku noqonaya mamnuuc, marna niyadii ku noqonaya mid la ogolaya ku noqonaya. Masale shabbahdo oo iyadana niyada lagu kala saarayo waxaa ka mid ah oo ay culammadu sheegaan, yacni goob baa dhacday, yacni muslimiin iyo gaala ayaa markaysaa meesha ku wada dhintay, waa la kala garan waayey masalan. Waxay yidhahdeen culammadu waa la isku ururinayaa, waa lagu tukanayaa kulligood, laakiin waxaa la niyoonayaa inta muslimiinta in lagu tukanayo. Yacni marka la kala garan waayey niyo kuweebaa muslimiin ahaa, kuweebaa gaalo ahaa baa qaar la kala garan waayey. Waxaa la samaynaya inta la isku ururiyo in waxa weeye lagu wada tukado suuro ahaan iyo muuqaal ahaan, laakiin waxaa loo niyoonayaa ducadan iyo salaadan cidda muslimiinta ah bes baa loo niyoonaya, si aanay u dhicin gaale in lagu tukaday ama loo duceeyey, oo nahyigiina aan loogu dhicin, yacni marka waxa weye in dembidhaaf ilaahay looga baryey gaalo. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Yacni marka waxa weeye nahyigaas aan loogu dhicin, waa in markaa loo niyoodaa kuwa muslimiinta keliya in looga jeedo. Waalmushrikiina cabadat alawthaani waalyahuudi, maxaa loo kala saaray? Waxaa loo kala saaray qur'aankaba waxay ku timaadaa mushrikiinta iyo ahlu kitaabka in laysku cadfayo. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Culammadu waa isla oggol yihiin yuhuudda iyo nasaarada aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaynin oo soo islaamini inay kufaar yihiin oo gaalo yihiin. Culammada islaamku waa isla oggol yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin, qur'aanka iyo sunnaduna waa sheegeen. Yuhuudda iyo kiristaanka aan soo islaamin ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumaynin markii la soo diray dabadeed aan soo islaamin, Nebi Maxamedna rumaynini, inay gaalo yihiin ahlunaara way isku waafaqsan yihiin, nusuusuhuna waa sheegeen aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba. Kufaar inay yihiin waa la isku waafaqsan yihiin, laakiin mushrikiin ma yihiin mise maaha? Taas fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin. Waxayna ku dhisan tahay shirkiga iyo kufriga farqi ma u dhaxeeyaa mise waa bimacnan? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin kufri iyo shirki farqa u dhaxeeya, oo shirki kastaa kufri waa yahay, laakiin kufri kastaa shirki ma aha. Marka caam iyo khaas bay kala yihiin, caam iyo khaas ayay kala yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay iyagu ku tageen madhabka jumhuurka khilaafsan oo odhanaya kufri iyo shirki waa bimacnan, oo kufri kastaa waa shirki, shirki kastaana waa kufri. Marka waxa weeye nusuusaha sida loo kala farqiyo ayay u soo aroortay, waana dhacdaa caam iyo khaas in laysku cadfo, caam iyo khaas in laysku cadfo waa dhacdaa. Calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhahen asalka diinkooda ayaan shirki markii hore ku sugnayn, walow shirki haba ka dhaco, oo shirki markii dambe waa la yimaadeen. Inay shirki la yimaadeenna shaki kuma jiro. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalith halaatha. Maadaama marka uluuhiyadii xaqa ahayd ay tashriik ku sameeyeen oo waxa weeye marka ay yidhaahdeen waa saddex baa saddex ilaah ah oo haddana isku mid ah, dee shirkigi waa ku sugan yahay. Maadaama ay yidhaahdeen waxa weeye Ciisa ibnullaahi ah ama Cusayr baa ibnullaahi ah, maadaamay sidaa yidhaahdeen yuhuud iyo kiristaanku ay kala yidhaahdeen, yacni waxa weeye shirki waa ku jiraan. Maadaama marka xaaraantii ay xalaaleeyeen, xalaashiina ay xaaraantinimeeyeen, ayna ku ateeceen marka waxa weeye culammadoodii iyo ruhbaantoodii, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam, yacni waxa weeye shirki waa ku jiraan.
Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Marka waxa weeye taacada noocaasoo kale ee shirkiga koobsanaysana way la yimaadeen, way la yimaadeen. Calaa kulli xaal culammadu markaysa marka waxaan yani wejigaas yani saasay marka masaladaas yani u niqaashaan oo marka ay uga hadlaan. Waayahay. Baabu istixbaabi asalaami ida qaama can almajlisi wa faaraqa julasaa'ahu aw jaliisah. Salaamta in la sunnaynaayo ama la jeclaysanaayo u baab yahay idaa qaama markuu kaco shakhsigu can majlisi meesha la fadhiyo uu ka kaco, wa faaraqa julasaa'ahu uuna ka tago dadkuu la fadhiyey, aw jaliisahu ama shakhsigu la fadhiyey uu ka tago, inuu salaamaa in la jeclaysanayo la sunnaynaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 874, dabcadaha qaarkoodna waa 872. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida intaha axadukum ila almajlis, ida intahaa markuu ku dhammaado axadukum midkiin ila almajlisi makaanu fadhiga meesha la fadhiyo uu ku dhammaado, bimacnaa uu gaadho, falyusallim ha salaamo. Meeshii la fadhiyey markuu tago dadka fadhiya ha salaamo. Fa ida araada an yaquuma markuu doono inuu kaco falyusallim ha salaamo. Markuu doono inuu kaco tagana ha salaamo. Falaysat aluulaa biaxaqa min alaakhira, falaysat aluulaa ta hore salaamta hore ma aha biaxaqa mid ka xaqnimo badan min alaakhirati ta dambaysa. Salaamta hore kama xaqnimo badna salaamta dambe. Bimacnaa sida salaamta hore mashruuc u tahay oo loo sharciyeeyaa salaamta dambe ee marka la tegayana oo la kala tegayana loo sharciyey, isku sibay labaduba mashruuc u yihiin, saasaa laga tilmaamaya. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasan ah. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salaamta marka hore iyo marka dambeba in la sharciyeynaayo, marka la kulmee laysu yimaado iyo marka la kala tegaayo labadaba in salaamta lala imanayo, labadabana ay mashruuc tahay, labadabana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa amray. Ida intaha axadukum ila almajlisi falyusallim. Ya marka xalqadda iyo darsiga iyadoo lagu jiro hadduu qof yimaado waa inuu salaama, assalaamu calaykum yidhaahdaa, aw salaama, aanu iska fadhiisan. Haddii shir lagu jiro qalafteeda waa la mid, saasoo kale waxa waa inuu salaama oo salaamtii marka waxa yani uu la yimaadaa, salaamtii uu la yimaadaa. Khudbadda jumcada iyada salaamta bilaabi maayo haddii khudbaddii soconayso. Khatiibku hadduu yaro fadhiisto bayna alkhudbatayn ay tahay, waa dhici kartaa haddaan uga baqin dadka qaarkood in ay ku dhacaan khatiibku markuu hadalka bilaabo salaamtu inay kaga dhacdo. Hadduu taa ka baqo dadka qaarkood jumcadoodii wax kaga yimaadaan, xaalkaasoo kale ma salaamaayo, si aan dadka qaarkood aanu u waasiin fadligii jumcada. Laakiin haddii waxa weeye ayn taasi ayna jirin, aanu taa uga baqayn, waxa weeye xaalkaa waa la hadli karaa bayna alkhudbatayn. Khatiibkii baa khudbaddii hore ka fadhiistay oo ka aamusay, khudbaddii labaadna ma bilaabin. Hadduu doono qofku waa ducaysan karaa xaaladdaa, waayo khudbaddii ma socoto, yani khudbaddii ma socoto, waana salaami karaa haddaanu uga baqin in salaamka qaadku ay kaga dhacdo khudbaddii kaloo bilaabanta ay kaga dhacdo. Taa haddii looga baqo oo inuu ka taxadiraa oonu markaysa markaa wax jumcadoodii fadligoodii waa siinaya aanu u sababin. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Waayahay, markuu doonaayo qofku inuu baxo ama qofkii kale ka tago ama majlisku fadhiyey ka baxo, markaana waa inuu salaamaa. Faida araada an yaquuma falyusallim falaysat aluula biaxaqa min alaakhira. Yani labaduba waa mashruuc, mashruucnimada meel bay ka wada joogaan sida loo sharciyey. Baabka 140, baabu listiidaani wa aadaabih, istiidaanka iyo aadaabtiisa ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxauu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Laa tadkhuluu ha gelina, buyuutan gurya ha gelina, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn ee ka duwan, xataa tasta'nisuu, ilaa aydan dalbaysaan, weheshanaysaan. Waxaa looga jeedaa aydan dalbaysaan oo weydiisanaysaan inaad soo gashaan. Wa tusallimuu calaa ahliha, ehelkoodana aad salaamaysaan, yacani dadka guryaha ku suganna ilaa ka salaamaysaan, idanna ka weydiisanaysaan ha soo gelina. Laba shay baa lagu xidha, waa istiidaan iyo tasliim, labadaa ilaa la wada imanaysaan ha gelina. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma. Waidaa balaqa markay gaadhaan alatfaalu carruurtu ay gaadhaan, minkum xaalay carruurtaasi idinka idinka ahaato, carruurtiinna ay ahaatay, alxuluma qaangaadhka ay gaadhaan, falyasta'dinuu ha idan dalbaan, Oo oggolaanshaha idin weydiistaan, kama sta'dana aladiina min qablihim, siday idin idan weydiisanayeen kuwii ka horreeyey. Dadka kale sida idan idin weydiisanayeen in idiin soo galaan, carruurihiinna aa dhasheenna ha idin weydiistaan idan. Labada aayadood, aayadda hore waxay tilmaamaysaa dadkii waxa weeye aan guryo aan guryahoodii ahayn doonaya inay galaan, laba shay ilaa la helo inaynay gelin: inay idan dalbaan oo loo idmo iyo inay salaamaan. Taasna waxay ku tusinaysaa salaamtu siday muhimka u tahay ku tusinaysaa, maadaama idan weydiisadkii guryaha kale la gelaayey in la idan weydiisanaayey lagu lamaaneeyey salaamta la salaamayana, oo ilaa taasi dhacdaha gelina la yidhi. Marka salaamtu siday muhim u tahayna aayadda waa laga qaadanaya. Idan la'aan guryaha in lagu galaa waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Guryahaasna waxaa loo jeedaa gurya khaasaa loo jeedaa, ee meelaha caamkee dadka ka dhaxeeya idan uma baahnaa, waayo waxaa loogu talagalay dadku inay soo wada galaan. Masalan oo kale waxa weeye hadday tahay yacni meelo waqafya ah, ama ay tahay meelo madaaris oo dadkii u furan, ama meelo jaamicaad ah, ama meelo waxbarasho loogu talagalay, ama meelo xafiisyo dowladeed, yacni waxyaalaha caamka ah ee si caama loogu talagalay ee cid khaasa aynay gaar u lahayn, iyadu idan uma baahna. Laakiin gurigii khaaska ah ee cid gaara loogu talagalay, ciddii kale timaadaa waa inay ka idan dalabtaa, matiraha ma soo gallaa. Taas waa masalo. Aayadda kale waxay tilmaamaysaa carruurta hadday qaan gaadho, saddex xaal baa loo kala qaybinaya: inay mumayis ahayn waxba kala garanayn, inay carruur yihiin oo mumayis yihiin oo wax kala soocayaan oo wax kala garanayaan laakiin aynay qaangaadhin, inay qaangaadhaan. Carruurtii haddaynay mumayis ahayn oo waxba kala garanayn, qolkay doonaan bay gelayaan, goortay doonaan bayna soo gelayaan. Yacani waxa weyan xaalka caynkaasa waxba markaa dhibi kuma sugnaa. Hadday carruurtii mumayis yihiin oo wax kala soocayaan oo wax kala garanayaan laakiin qaangaadh aynay ahayn, axwaasha qaarkood baa la yidhi ha idan qaataan oo idan la'aan iyo inay soo gelin. Axwaasha kalena waa u bannaanta. Axwaasha madinno iyo loo filaan u noqon kara inay cawradu faydan tahay, axwaashaasoo kale waa inay ka idan qaataan. Liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum aladiina lam yabluguu alxuluma minkum alaaa maraat, yacni saddex goor ha idinka idan dalbaan baa layidhi, min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati wa min bacdi salaati alcishaa, halaatu cawraatin lakum. Taasi waa markaynay qaangaadh ahayn. Haddaynay qaangaadh ahayn laakiin mumayis yihiin, saddexdaa xaal ha idinka idan dalbaan. Hadday waalidada u gelayaan iyo haddii inamadu hablaha u gelayaan ama habluhu inamada u soo gelayaan. Yacni waxa weeyaan axwaasha noocaasa waa wakhtiyo la hururdo, ay dhici karto cawradu inay faydanto ama wax la mid ah. Yacni waxa weeye awqaadda caynkaasoo kale ah waa inay idan dalbaan. Idan la'aan waa inay talaq iska soo odhan. Hadday carruurtii qaan gaadho, sida dadka kale u idan dalbayaan waa inay u idan dalbaan oo mar walba ay idan weydiistaan. Haddii laakiin calaamad loo yeelo oo la yidhaahdo albaabku hadduu markaysa markaa yacni waxa weeye daahu sii daysan yahay, yacni idan dalba, laakiin daahu hadduu faydan yahay waa soo geli kartaan, waxay noqonaysaa inaan dhibi ku sugnayn. Wakhtiyadii horena ma jiri jirin kolley albaabada la xidho iyo dee guryuhu markaysaa badiba ma lahayn. Marka taasina kolley iyaduna waxyaalaha yacni markaa sahlaya ayay ka mid ahayd in markaa xaal qofka aanu fiicnayn inay dhici karto in loogu galo ay markaa dhici karto. Marka calaa kulli xaal axwaashaasaa loo kala saaraya. Ninba Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu ku yidhi, hooyaday waa ii baahan tahay, mar walbana kama idan dalbi karo. Hooyaday waa ii baahan tahay, mar walba ma idan weydiisan karo, maxaan yeelaa? Wuxuu yidhi, haddaad doonayso cawradeeda inaad aragto dee isaga gal, haddaanaad doonayna idan weydiiso. Ya saasuu Cabdullahi bnu Cabbaas ugu jawaabay. Xadiiska 875, dabcadaha qaarkoodna waa 883 eh. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abuu Muusa Alashcari qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, alisti'daanu halaath, idan dalabku waa saddex. Marka cid la weydiisanaayo in la soo galo waa saddex goor baa la weydiisanaya. Fa in udina laka, haddii lagu idmo lagu oggolaado inaad soo gasho, marka koowaad ha lagu oggolaado ama marka labaad ama marka saddexaad, tii lagugu oggolaadaba waad gelaysaa, inaad ku celisana uma baahnaa. Fa in udina laka, haddii lagu idmo, ay fadkhul, gal, wa ilaa, haddii lagu idmi waayo, lagu oggolaan waayo, farjic, noqo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan qisa waa tii ku sugnayd. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu la ballamay oo yidhi, ii kaalay.
Abuu Muusa Alashcari baa goortii lala ballamay ayuu u tegey Cumar bnu Khataab gurigiisii tegey. Xilligii uu la ballamay buu tegey. Halkiibuu markaa idan weydiistoo la hadlay oo uu salaamay. Cumar ma maqal. Mar labaad buu ku celiyey, ma maqal. Mar saddexaad buu ku celiyey, ma maqal. Abuu Muusa Alashcari waa iska tegey. Cumarna mama maqalba. Cumarunbaa iska soo baxay. Wuxuu arkay saxaabigii ay ballansanaayeenoo sii socduu arkay. Wuu u yeedhay, waa u yimi. War miyaynaan ballansanayn, maxaad isaga tagtay? Markaasuu dee saddex goor baan kaa idan dalbo, saddexdii goor markaan idanku weydiistay aan kuuhi ma soo galaayo, dabeedna aad ila hadli weydey, waa noqday. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inta yacni idanka la weydiisanayo ee dadka la odhanayo ma soo galaa inay saddex goor tahay. Saddexdaa haddii lagu fasixi waayo, lagu oggolaan waayo, inaad iska tegayso. Cumar xadiiskaa ma maqal. Cumar xadiiskaa ma maqal. Cumar baa yidhi cid kaloo kaaga markhaati kacda xadiiskaasi inuu jirto la kaalay. Cid kaloo kaaga markhaati kaca ah inuu xadiiskaasi jiro la kaalay, haddii kale waa ku garaacaya. Abuu Muusa ka tegey, jamac ansaaroo meel fadhiyo u tegey. Arrinkiibuu u sheego, wuxuu yidhi xadiiskaa ma haysaan? Waxay dhaheen dhammaantayo waa haynaa, kulligayo waa wada ognahay. Dee Cumar baa saa iyo saa igu yidhi. Waxay dhahen waxaanu kugu daraynaa ka noogu yar, ka noogu yar baanu kugu daraynaa bay dhahen. Waxay ku tusinaysaa shakhsi cilmi badan inay dhici karto mas'ala inay ka qarsoonaato oo cid ka cilmi yari masalada ay ogaan karto. Ya yacni Cumar saxaabada raggii ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa, waayo nebiga waa laazimay muddo badan. Marka wuxuu ka mid ahaa min aclami asaxaaba, saxaabada ragga ugu cilmiga badan ayuu ka mid ahaa. Haddana jamacan ansaarta ah iyo Abuu Muusa Alashcaribo isagoo ka cilmi badan ayaa mas'aladan iyo xadiiskan aanu isagu ogeyn, xadiiskan aanu isagu ogeyn ayagu ogaayeen. Marka cid cilmi badan waa dhici kartaa mas'ala intay ka qarsoonto ruux ka cilmi yar inuu ogaan karo. Ma aha markaysaa ilaaba ilaa hadduu cilmi badan yahay isagaa mas'ale kastaba u aqoon badan maaha. Waxaa dhici karta waxbaa seegi kara. Qad yabkhalu aljawaad waqad yajuudu albakhiil. Carabtu waxay ku mahmahaan waxaa dhacda inuu kii deeqsigahaa marmar dee uu bakhaylo oo wax ku masuugo. Haddaba waa isagu waa jawaad, waa nin deeqsi ah, faxal ah. Marmar baa laga yaabaa inu maanta waxba bixin maayo abadan. Waqad yajuudu albakhiil, waxaana dhici kartaa mid bakhayli mar inuu maalin wax ku deeqo. Waatay bakhayladu yidhahdaan nin bakhayli ma jiree, ninka nin ka gurani nin buu irmaan yahay, waatay saa yidhahdaan. Waa yahay xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inta idanka xadkiisu yahay. Marka saddex goor baa la idan weydiisanayaa. Haddii saddexdaa goor lagu oggolaado waad gelaysaa, haddii kalena waa inaad iska noqotaa, wa ilaa farjic. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni saddexdaa in lagu xadidaya laga qaadanaya. Waayo mar baa dhici karta qofku inaanu diyaar ahayn oo inay cid u timaaddo aanu doonayn. Dee hadduu iska garaaco una kaba tegi waayo waa la karahaysanaya, waa la karahaysanaya. Marka dee akhlaaq wanaaggii baa laynoo sheegayaa siday ku wanaagsantahay akhlaaqday ku fiican tahay. Halka bilmunaasaba bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen telefoonada marka la garaacayo haddii lagaa qaban waayo inaad iska garaacdo un maaha. Adabulhaatif baa jira oo Bakri Abu Zayd risaalu qoray la yidhahdo adabulhaatif, risaalu ka alifay aadaabta markaysaa telefoonka. Yani waxa weeyaan telefoon waqtigii nebiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weeye dee shareecada aadaabta ku sugnayd baa looga eegayaa maxaa u ansaba. Sidaas aawoodee haddii lagaa qaban waayo ha iska garaacin un dee, waa inaad markaysa marka waxaan ka daysaa. Yani waxa weye idankiiba de waa taas marta marka iscaaj waa inaan samayn, yani waxa weye inaad u gaalgaashaa. Waayahay xadiiska 876, wa can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam inama jucila alisti'daanu min ajli albasar. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam inama jucila listi'daanu, isti'daanka waxaa laga yeelay, waxaa loo yeelo loo sharciyeeyey min ajli albasar, aragga daraaddii baa loo yeelay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Carabtu waxay caado u lahaan jirtay qabla alislaam, intay soo socdaan bay guriga talaq iska soo odhan jireen. Bartanka markay istaagaan bay odhan jireen qad dakhaltu, waa soo galay ama waa ku jiraa, dee saa u tilmaamanteen, waa soo galay ama waa ku jiraa. Waayahay marka dee taa waa la diiday. Waxaa la doonayaa in markaa idan la dalbo, iyadaan idan la qaadanin aan la yska soo gelin. Guriga laftiisana waa inaan albaabka toos la ysugu beegin, waa in dacal la istaagaa. Oo haddaad marka waxa weeye aad istaagto albaabkii oo furan aad saa isugu beegto ilaa daakhilka ishaadi gasho, araggaagii baa ilaa daakhilka socday, dabeedna waxaa tii ma soo galaa, maxaa ku hadhan ya.
Marka waxa weye taasna munaasib ma aha. Inamaa jucila alistiidaanu min ajli albasar, aragga daraaddii baa loo yeelay. Saas aawadeed gees dacal istaag, yacni gudaha ha eegin, markaa idan dalab. Laakiin inaad markaa waxa gudihii iska daalacato oo gudihii eegto ma aha. Sababta markaa istiidaanka loo sharciyeeyeyba waa aragga daraaddii ayaa loo sharciyey. Xadiiska 877 wa can Ribciyi bni Xiraash qaala xaddasanaa rajulu min Bani Caamir annahu ista'dana cala nabiy sala allahu aleyh wasalam wahuwa fii beyt. Ribciy bnu Xiraash waxau yidhi nin reer Bani Caamira noo warramay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka idan dalbay. Wa huwa fii beyt walxaal huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam fii beytin guri gudihii uu ku sugan yahay. Yacni ninkan reer Bani Caamir waa saxaabi, waasaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabaduna dhammaan waa cuduul. Shakhsigooda ha la magacaabo, shakhsiga saxaabigaee soo wariyey xadiiska ha la magacaabo ama yaan la magacaabin, saxaabadu dhammaan waa cuduul. Tafsiilka markaysagaa yacni culamada usuuliyiinta qaarkood ay kala tafsiiliyaan oo yidhahdaan saxaabadii laasimtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa noqonaysa cuduul noqonaysa, laakiin kuwii ama mar ama maratayn arkay iyo wax la mida yacni iyagu markaa waa la hubsanaya cadaaladooda. Qowlka noocaasi waa khalatun min qaa'ilihi, waa khalat weeye, sax ma aha, yaan lagu kadsoomin. Waa in la ogaadaa yacni khilaaf kastoo lasoo naqliyo oo masalada ku saabsan inuu yahay khalad aanu sax ahayn, aanu sax ahayn. Waa in la ogaadaa saxaabaduna dhammaan ay cuduul yihiin. Qowlka xaqi waa saas weeye. Waxaanan ka tabarru'aynaa qowl kasta oo saa khilaafsan. Qaala xaddasanaa rajulu min Bani Caamir, waxaa noo warramay nin reer Bani Caamira annahu ista'dana cala nabiy sala allahu aleyh wasalam inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka idan dalbay. Wa huwa fii beytin walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam fii beytin guri gudihii uu ku sugan yahay. Faqaala wuxuu idhi ninkii reer Bani Caamir, a aliju ma soo galaa? A adkhulu bay la macno tahay. A aliju ma soo galaa? Waa walaja yaliju. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam likhaadimihi, khaadimkiisii wuxuu ku yidhi u shaqaynaayey, ukhruj ilaa haada, u bax kaa intii ka ahaatay, facallimhu waxaad bartaa listi'daana, isti'daanka bar. Faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum a adkhulu, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, a adkhulu ma soo galaa? Ama assalaamu calaykum ay xifdu asalaami calaykum, ilaaha assalaam ilaalintiisu korkiinna ha ahaato, a adkhulu ma soo galaa? Fa samicahu rajulu, ninkii baa maqlay intaan ninkii kaleba u tegin ee khaadimka ahaa aanu u teginba hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu maqlay. Guryuhu waa yaryaraayeen, waa koobnaayeen, guryuhu waaweyn may ahayn. Codkiiba markaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu maqlay, markiiba markaysaga markaasuu la yimi sidii la doonaayey. Oo faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum aadkhulu, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, aadkhulu ma soo galaa? Faadina lahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa u idmo oo u oggolaaday. Fadakhala waa soo galay. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa macruufka in la amrayo oo wanaaggii la farayo ayaa laga qaadanaya. Alamru bilmacruuf waa ku jirtaa, oo marka inuu ka tegay salaamtii, yacni kayfiyadii markaa salaamtu u dhacaysay wanaagsanayd iyo idan dalabku in marka la yidhi sidaa ha yeelo, waa min baabi alamri bilmacruuf annahyi can ilmunkar, noocaasuu soo geliyey, noocaas ayuu soo gelayaa, min baabi alamri bilmacruuf buu soo geliyey, baabkaasuu soo geliyey. Waxaa kaloo markaa ku sugan yacni siduu markaa saxaabigii markiiba u fuliyey sidii la doonaayey ula yimi ayaa markaa ku sugan. Waxay culammadu isweydiiyaan salaamta iyo ma soo galaada kee la hormarinayaa? Aayadda istiidaankaa la hormariyey, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha. Xadiiskana assalaamu calaykum aadkhulu, salaamtaa la hormariyey, salaamta ayaa la hormariyey. Laakiin kayfiyada loo odhanaayo xadiiskaa kusii khaasnimo badanoo qaabka caddaynaya, qaabka yacni markaa caddaynaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxa fiican in salaamta la hormariyo, laakiin haddii la filaayo in markaa salaamtii aan la maqlayn oo guriga marka kale uu fog yahay oo kale dadku xaalka caynkaasa istiidaanka markaa la hormarinayaa. Haddii waxa weeye markaa guryaha qaarkood baa dee waaweyn oo laga yaabaa codkii qofkii inaan la maqlayn, yacni saasoo kale. Marka saas aawadeed haddaan codkiisa la maqlayn wuxuu hormarinayaa istiidaanka ayuu hormarinaya, istiidaanka hormarinaya. Istiidaankana markaa waxa garaacista albaabka la garaacaya inay ka naa'ib noqonayso xadiis baa inoogu iman doona. Xadiis sheegaya daqulbaab baa jira, isaguna maqaamkii istiidaanka inuu gelayo waa inoo iman doonaa. Waxaa laga qaadanayaa in labada laysku daraayo, istiidaanka iyo salaamta in laysku daraayo. Xadiiskuna wuxuu hormariyey salaamtii. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix.
Xadiiska 878, dabcadaha qaarkoodna waa 886. Can Kildata ibni Alxambali qaala: ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam fadakhaltu calayhi walam usallim. Kaladata iyo Kildata labada mid walba waa u dabdiyaan, laakiin culamada qaarkood dabdun bilxuruufi waxay ku dabdiyeen kaafka in la hoos dhigo, laamkana la reebo. Wejiga kalena kolley qaarkood xuruufta waa ku dabdiyeen maa filaya. Saxaabiga la yidhaha Kildat ibnu Xambal waxa uu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi, fadakhaltu calayhi, waa u soo galay, walam usallim, waxaan u soo galay walxaal lam usallim, aanan salaamin, aniga oo aan salaamin baan u soo galay. Fa qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu waxau yidhi: irjic, noqo, oo faqul, waxaad tidhahdaa: assalaamu calaykum aadkhulu. Assalaamu calaykum marka hore salaamta la kaalay, kadib markaa idanka dalab, inaad soo gasho weydiiso, a adkhulu, ma soo galaa. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasana buu yidhi. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa istiidaanka kayfiyada loo samaynaya inay tahay salaamta in la hormariyo, aadkhulan lagu xigsiiyo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen wakhtiga yacni aanu qofku maqlaynin, qofkii guriga lahaa aanu maqlaynin oo gurigoo kalea weyn, markaa dabeed hadalkiisii aanu maqlayn, xaalka caynkaasoo kalea salaamtii waa iska dambaysiin karaa. Tafsiilka caynkaasa culamada qaarkood marka waa tilmaameen. Laakiin wakhtiga waxa weeyaan markaa uu ku rajo badan yahay in la maqlaayo, sida marka waxa weeye sunnadu ay tahay waa in salaamta la hormariyo weeye, istiidaankana la dambaysiiyo. Yacni sidaas yacni weeyaan. Waana inoo iman doonaa xadiis tilmaamaya albaabka markaa in la garaacay, markiisa markaa tilmaamaya baabka soo socda ayuu inoogu iman doonaa. Marka waxa weeye salaam laga hormariyey in lama sheegin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u taqriiriyey. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa ninkii isagoo soo galay, saxaabiga Kilda la yidhaahdaa, isagoo soo galay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana ku yidhi: noqo, intaad noqoto salaamta yacni markaa salaam, kadibna idanka dalab. Marka nooc tacsiiraa ku jirta in isagii dib loo celiyo, istiidaanka la yidhi dib u dalab, saa lagu yidhi. Yani tarbiye ahaan marka waa arrin loogu tarbiyaynaayo oo la doonaayo sida sunnada waafaqsan inuu markaa la yimaado ee marka ay ku soo aroortay adiladu. Baabka 141, baabu bayaani ana sunnata ida qiila lilmusta'dini man anta an yaquula fulaan. Caddaynta la caddaynayuu u baab yahay ana sunnata in sunnadu idaa qiila marka lagu yidhaahdo lilmusta'dini kii idan dalbaayey ee lahaa ma soo galaa, man anta kumaa tahay marka lagu yidhaahdo, caddaynta la caddaynaayo inay sunnadu tahay an yaquula inuu yidhahdo fulaan, hebel baan ahay, oo wax lagu garanayo uu sheego, inay sunnadu sidaa tahay caddaynta la caddaynayo u baab yahay. Fa yusamiya, oo dabeed u magacaabo, nafsahu naftiisa uu ku magacaabo, bima yucrafu bihi wax lagu garanaayo, min ismin magaca aw kunyatin ama kunyo ah, inuu yidhahdo Abu fulaan haddii lagu garanaayo, ama magaciisa uu sheego u yidhahdo fulaan, ama naanaystiisa uu sheego haddii lagu garanaayo naanaysta, iyo wa karaahati qawlihi, iyo hadalkiisa uu yidhaahdaa inay karaahiye tahay caddaynta la caddaynaayo ayuu u baab yahay. Ana ana uu yidhaahdo, wa naxwaha iyo wax la mida uu yidhaahdo. Waxa la midkiina waxay noqonaysaa in waxaan qofkii lagu garanaya inuu cabbiro oo uu yidhaahdo waa qof weeyi, ama waa bini aadam weeyi, ama waa shakhsi weeyi, yacni saa yidhaahdo, ama uu yidhahdo waa kan. Ya hadallada noocaasoo aan isagii markaa tacriif aan lagu garanayn oo wax tacriifa aan faa'iidaynaynin inuu markaa ku jawaabaa ma fiicna. Wax lagu garanaayo waa inuu sheegaa oo magaciisa sheegaa ama kunyadiisa ama laqabkiisa markaa sheegaa. Xadiiska 879, dabcadaha qaarkoodna waa 887. Can Anasin radia allahu canhu fii xadiisihi almashhuuri fi lisraa. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas fii xadiisihi almashhuuri fi lisraa, xadiiskiisii markaa caanka ahaa ee israaga ku saabsanaa gudihiisa waxay ku soo wariyeen. Xadiisku waa dheeraa, qadar ka mida ayuu sheikhu soo qaadanaya. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay waxau yidhi sala allahu aleyh wasalam: suma sacida biya Jibriilu ila asamaa'i addunya. Intaa dabadeed wuxuu ila koray, nebigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, Jibriilu, Jibriil baa ila koray, ila asamaa'i addunyaa, samada dhow ee samaa'udunyaha ayuu ila koray. Fastaftaxa, waa furitaan dalbo in laga furo ayuu weydiistay.
Faqiila waxaa lagu yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa lagu yidhi: waman macaka, yaa ku weheliya? Qaala wuxuu yidhi: Muxammadun, Muxamed calayhim assalaam. Uma sacida, dabeedna waa ila koray. Nabigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, ila asamaa'i athaaniya, samadii labaad ayuu haddana koray, bimacnaa doonaya inuu galo oo xaggeedii u koray. Fastaftaxa, waa furitaan dalbay markuu samadii labaad gaadhay. In laga furo ayuu weydiistay, malaa'igtu ay ka furaan. Qiila waxaa lagu yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qaala: waman macaka, yaa ku weheliyaa lagu yidhi. Qaala: Muxammadun, Muxamed baa i weheliye buu yidhi, sala allahu alayh wasalam. Waalthaalisatu waalraabicatu wasaa'iruhunna, yacni saasoo kale ayuu ka yidhi tii saddexaad, tii afraad iyo samooyinkii kaleba. Yacni mid walba markuu yacni markaa in laga furo weydiisto, waxaa la weydiinayo lahaa waa kuma, mid walba wuxuu ku jawaabaya waa Jibriil. Mar qura ma odhan ana, aniga weeye ma odhan, malak weeye ma odhan, yaa magaciisa ayuu isku tacriifinayo isugu sheegayo. Wa yuqaalu fii baabi kulli samaa'in, samo kasta albaabkeeda waxaa laga odhanayey markuu maraayo: man haada, kani waa kuma? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: Jibriilu, Jibriil weeye. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskani wuxuu u daliil yahay marka furitaan la weydiisanayo in markaa meel laga furo ama albaab laga furo cid la weydiisanaayo oo la yidhaahdo waa kuma, in lays sheego oo magaca lagu garanaayo isku sheego ayaa laga qaadanaya. Aan la odhan anaan la odhan aniga weeye iyo waxaan markaa garasho aan sababayn in shakhsigiisa la garto aan sababayn, waa inaan la odhan ee waa in la yidhaahdaa waa Jibriil. Walow haba soo noqnoqoto albaabo badan hadduu markaa kala dambeeyo garaacayo, yaa waa inuu mid walba markaa issheegaa oo magaciisa markaa sheegaa. Sunnadu inay saa taa laga qaadanaya. Xadiiska 880. Wa can Abi Darrin radia allaahu canhu qaala: kharajtu leylata min allayaali. Abi Dar waxa uu yidhi, waxaan soo baxay habeen habeennada ka mida ayaan soo baxay buuhi. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yamshi waxdah, waaba isagii oo rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam keligii uu soconaayo, yamshi uu soconayo, waxdahu xaaluu yahay munfaridan, keligii uu yahay, uu keli yahay soconayo. Fajacaltu amshi fii dilli alqamar, fajacaltu waxaan gudagalay, amshi inaan soconayaan gudagalay, fii dilli alqamar, dayaxa harhkiisa inaan soconayo, bimacnaa ilayska dayaxa inaan ku soconayo. Faltafata, waa jalleecay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa ra'aanii, waa i arkay. Faqaala wuxuu uhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: man haada, waa kuma kani? Faqultu waxaan idhi: Abuu Darrin, Abuu Dar weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa laga qaadanaya xadiiskanna in waxa weeye waxa uu qofku isku tacriifinayo marka la weydiiyo la yidhaha kani waa kuma, haddii kunyadiisa lagu garanayo, kunyada waxaa la yidhaha Abuu fulaan ama Ummu fulaan, kunyada haddii lagu garanayo hebel aabbihii ama yacni hebel yacni markaa hooyadii ama wax la mida, Ummu fulaan iyo Abu fulaan, yacni markaa saasoo kale. Haddii kunyadaa lagu garanayo Abu fulaan inuu yidhaahdo ama Ummu fulaan ay tidhaahdo lagu garanaayo, kunyada isku sheegayaan. Haddii kunyada aan lagu garanayn, Abu fulaan ama Ummu fulaan aan lagu garanayn ee magaca lagu garanayana magacay isku sheegayaan. Marba ka lagu garanaayo ayay markaa waxaa cabbirayaan oo odhanayaan. Marka magacii ma sheegin, waayo kunyadiisaa ka macruufsanayd oo ka caansanayd magaciis. Ya oo Jundub ibnu Junaada in la yidhaahdo, yacni sida loogu garanaayo Jundub waxaa ka badan sida loogu garanayo Abudarrin. Saas aawadeed kii aadka loogu garanayey ee markaa aad marka waxa weeye markaa loogu garanayey macrifo badnaa dadka dhexdooda ee aadka ugu caanka ahaa kiibuu isku sheegay. Dadka qaarkoodna dee waxay ku caanbaxaan kunyada, qaarkood waxay ku caanbaxaan magaca ayay ku caanbaxaan. Waxaana jirta kunyo laqab marka waxa weeye ah oo siiqadu kunya u eg tahay laakiin laqab weeye. Waxaa ka mid ah Abu Hurayra. Abu Hurayra dee marka waxa weeye waxaa loo jeedaa cala sabiil laqab ayaa looga jeeda, waayo dee waxa weeye Hurayre cid la yidhaahdo uu aabba ahaa ma jirto. Waxaa laga tilmaamaya bisadii marka uu sitay ee marka waxa taasunbaa markaa lagu yacni ereyga loogu magacaabay. Taasina waxay noqonaysaa allaqab bisiiqati alkunya, laqab odhah kunyo ku yimi ayuu noqonaya. Marka magaca Abu Hurayru caan ku ahaa, laakiin magaciisa khilaaf badan baa ku jira ee magaca aabbihiiba ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen 30 qowl baa ku sugan.
Xataa in la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin baa la odhan jiray, waa sida Nawawi arjaxay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen daliil caddaynaya ma jira inay saa tahay. Asmaan badanoo kale 30 qowl baa ku sugan magaciisii magaca aabbihiiba. Marka waxa weeye dee ciddii markaa waxay ku caanbaxday ee lagu garanayo in lagu sheego, hadday laqab tahay iyo hadday kunyo tahay iyo hadday magac tahayba, inuu isku sheego wuxuu ku caanbaxay lagu garanaayo ayaa fiican. Xadiiska 881, wa can Ummi Haani'in radia allahu canha qaalat ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam wa huwa yaghtasil. Ummu Haani waxay tidhi, waa ina Abi Taalib weeyaane, waa Ummu Haani bintu Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib bay walaal ahaayeen, magaceedana Faakhita la odhan jiray. Qaalat waxay tidhi, ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u imi bay tidhi, wa huwa yakhtasilu walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam yakhtasilu u maydhanayo. Wuxuu maydhanayey wa Faatimatu tasturuh, walxaal Faatimatu Faatimo tasturuhu ay asturayso oo mare marka waxaweyan ay ku qarinayso, maraysaa u haysaa oo ay marka waxa weeye ku qarinaysaa geesaha qaarkood, geesaha kale way ka asturan yihiin. Fa qaala waxau ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man haadih? Riwaayaadka waxaa ku soo arooray inay salaamtay. Markay salaamtay dabadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam odhanaya, man haadihi, tani waa tuma? Fa qultu waxaan idhi bay tidhi, Ummu Haani baa odhanaysa, ana Ummu Haani, anigu Ummu Haani baan ahay, Ummu Haani ayaan ahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Kunyadii bay isku sheegtay, anay ka hormarisay. Anaada sideeda inaan loo diidayn baa laga qaadanayaa, ee laakiin lagu kaaftamo markayna tacriif faa'iidaynayn baa la diidaya. Oo waxay tihi ana Ummu Haani, anadaa lama diidin marka horeba, oo lama odhan sada anaa ugu dartay, ka reeboo Ummu Haani keliya dheh. Laakiin haddaan anaa lagu kaaftoomin ee wixii lagu garanaayey qofku uu ku daro ama magaciisii ama kunyadiisii uu ku daro oo raaciyo, laa xaraj, dhibi kuma sugna, karaahiyana kuma sugna. Laakiin karaahiyadu goormay ku sugan tahay? Waxay ku sugan tahay marka lagu kaaftoomo ana ama wax kaloo aan markaa tacriif laga faa'iidayn, sida laha waa qof ama laha waa bini aadam, yacni iyo waxyaalo la mida. Xadiiska 882, dabcadaha qaarkoodna waa 890. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam fadaqaqtu albaab. Jaabir waxau yidhi, ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigaanu imi, fadaqaqtu albaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala wuxu uhi, man haada, waa kuma kani? Faqultu waxaan idhi, ana, aniga weeyaan baan idhi. Faqaala wuxuu idhi, ana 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 buu yidhi, bimacnaa ana anaad leedahay, yacni waxa weeyaan erayga ayuu istinkaaraya. Kaannahu karihahaa, waxaad mooddaa inuu karaahiyaystay baad mooddaa, waayo ana wax tacriifoo laga faa'iidaya ma jiro. Muttafaqun calayh. Sababta loo karaahiyaysanaya waxay tahay ana tacriif laga qaadan maayo, codadkuna waa isshabbihi karaan oo dadka qaar baa isu cod ekaan karaa, amaba codadka qaarkood waa la jiri karaa oo dadka qaarkood baa codaan codkoodii ahayn keeni karaa. Saas aawadeed inuu ruux istacriifiyo weeyo, issheego oo uu yidhaahdo markaysa marka waxaan yani waa hebel uu yidhaahdo, wax lagu garan karo markaysa uu sheego. Hadda noocan waxaa shabbahaysa dadka qaarkood oo kale telefoonnada haddii ay garaacaan oo cid ay la hadlayaan oo layahay waa kuma, inuu marka waxa weeye uu sheego markaysa marka wax lagu garan karo, walow qofka marka uu la hadlayaanu garanba ya ama magaciisiiyo wax la mida markaysa marka uu sheego, laakiin inuu iska yidhahdo waa arday, ya yani kaafi maaha, waa arday inuu yidhahdo kuma filla waa yahay. Marka ana inaan lagu kaaftoomin baa laga qaadanaya calaa kulli xaal. Waxaa kaloo la mida wax kastoo aan tacriif qofku ka faa'iidayn, iyaduna waa la mid, iyaduna waa la mid. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.